Qolo la yidhahdo ilaalo qaran ma jiraan, ciidan la yidhahdo ilaalo qaran. Ciidankaasi ilaalada qaran waxaa taliyo u ah wiil ay qaraaba yihiin ama sarkaal ay qaraaba yihiin. Marka Madaale maxaa ku kalifay in, ma arkaysa, macnihii ciidan gaara hadda gobolka Banaadir uu u samaysto? Wuxuu doonayaa inuu naftiisa ku difaacdo, inuu kursigiisa ku difaacdo. Mahad Salaad oo isku tiim ahaayeen meesha waa laga saaray, Xamse Cabdi Barre Buula laga dhigay, ma arkayse, Sulub waa laga qaaday. Marka macnihii isaga iyo saaxiibadiisii macnihii qoobaha laga tumay. Haddana waatan uu qorshaynayay Xasan Cali Khayre in ay ku biiraan oy wax la qabsadaan. Xasan Cali Khayrena waa dadka Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaashan yihiin oo, ma arkaysa, macnihii aanay is arki karin, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayo in raggaasi 9 saac habeenimo intoo loo dhaco la dildilaba, wax macnoo ay soo kordhinayan ma lahan uu taagan yahay. Marka Madaale meeshaasay la gashay iyaduna. Ugu dambayntii, qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay isaga iyo taliyaha sirdoonka, waxa uu la kulmay taliyaha sirdoonka dalka Maraykanka. Goormuu la kulmay? Sawirka haddaa la soo dhigay maanta saacado gudahooda, 2 saacadood ama 3 saacadood kama badna. Laakiin ka hor maxay usoo dhigi waayeen? Waxay kaaga dhigayaan kulanka taliyaha sirdoonka iyo, ma arkayse, macnihii Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu dhacayay kaaga dhigayaan. Hadda ma dhicin, 30 iyo dhowr saacadood ka hor ugu yaraanuu dhacay. Laakiin waxay hadda usoo dhigeen maadaama, ma arkayse, sawirka sirtaa la soo ogaaday ayay hadda soo dhigeen, waxayna ku soo qoreen wax been ah aan jirin. Maxay ka wada hadleen kulanka taliyaha sirdoonka, ma arkayse, macnihii Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe macnihii uu la kulmay? Maxay ka wada hadleen? Qodobkaas isaga ah muhiim waaye, dadka ma oga. Waxaan rabaa qodobkaasi inaan ku taagtaagsanno. Soomaalidana, ma arkayse, been baa loo sheegaa inta badan, xaqiiqada macnihi waa laga qariyaa. Inaan xaqiiqada la wadaagnaan doonaynaa shacabkeena Soomaaliyeed. Xataa waxaan kuu sheegi karaa ninkaasi, ma arkayse, ilaalada la socotay markii Xasan uu la kulmaayey, tiradooda waxaasoo dhan annaga koraan ka haynaa. Balse laakiin Xasan Shiikow, adiga saa been u sheegaysid, waxaan ka baqayaa yaa adduunyo, ma arkayse, macnihii in macnihi naar inaad geshid aan ka baqaaya aniga, adduunka in lagugu cadaabo. Been, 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 been all the time. Xasan Sheekh Maxamuud beenuu sheegaya, beenuu u noolyahay. Iyo dulqaata, wax yar ansaxayaa warbixintaasi xasaasiga waan idinla wadaagaya, muhiim waaye. Hadda ma fahmaysaa? Aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waxaa la yaab leh madaxweyne dhan been sheegaya. Horta ani waa yaabay, ninkan Ilaahay kama baqaay miya? Warniyow fiiri, horta ummaddan Soomaaliyeed maxay u guulaysan weydaa laleeyahy? Waxay u guulaysan weyday macnihi madaxweynahoodaa been sheegaaye. Ha, madaxweynahoodaaba been u noolba, madaxweyne dhan been sheegaya, ka warran, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ka baqaynin. Marka ummad madaxweynahooda been sheegaaye, Islaam allow, wal ummaddaasi maxaa ku tirinaysa adiga? Seed yeelaysaa ummaddaasi? Madaxweynihiaa been u taagan 24/7 madaxweyne. Waaya, waxaan u noqonaynaa marka warqaday, macnihii warqaduu u siday, warqad baa loo keenay. Waxyaabihii loo sheegay oo dhan ma raba inaan kuu wada sheego, waxbaan la kala haraya nafsadaydii. Ma arkayse, sirdoon macnihii ayaa wax noo soo gudbiya. De ma arkayse, waxaase gudbiya markana la dhahana waa gudbinaynaa, waxaase ha gudbinina waa ka joogsanaynaa. Balse laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, kulankan hadda ma dhicin, taliyaha sirdoonka Maraykanka iyo taliyaha macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Samboloshe, weliba iyagoo masaakiin ah oo, ma arkayse, gacmaha sidaas ah ayay macnihii ay la kulmeen. Hal qodobaan kaaga sheegaa bes, waxa kale ma kuu sheegayo. Qodobka loo sheegay canaan buu ahaa, horta guud ahaan canaanuu ahaa. Waxa meelahan lagu soo qoray macnihii taliyaha sirdoonka argixisada in lala dagaalamaa lagu heshay, waxaasi waa af diblomaasiyadeed, waa political language. Laakiin waxaa loo sheegay, niyow Xasanow, horta marka ugu horreysa waxaa lagu yidhi shidaal faraha kala baxa.
Markab qibladiisa aan u tukannay iyo sheekooyinkaasi shidaal maya. No, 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 saasaa lagu dhahay. Waxyaabo kaleoo canaanana way jireen. Marka la iisoo fasaxo markaasaan kula wadaagaya. Sawirka hadda laguu soo dhigayna Soomaaliya yaan la idinkaga dhigin in saacado ka hor taliyaha sirdoonka Maraykanka iyo Xasan iyo Sanbaloolshe ay kulmeen. Waa been. Maalmo ka hor ay kulmeen. Si fududuu ku tegey, weliba Etoobiya ku soo hormaray. Ma arkayse Kenya, macnihii Etoobiya wuu maray. Macnihii saacado, 2 saacadood ay wada hadlaayeen. Saacadaha ay wada hadlaayeen aan aqaana. 2 saacadood ayaa la canaananayay cunug dugsiilow, ma arkayse macnihii casharka qalday ama qadda hagaajin waaye oo kale ayaa loo canaananayay Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegaha laga rifay. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye sheekada shidaal. Aniga macnihi kan aan kuu sheegi kara kow shidaal iska ilow lirniyo sheekadan shidaal macnihi meelaha kale macnihi balaxoofta laka shidaal ha ka hadlin. Waa ognahay dalka shidaalka ku jira Baraawo oo kale, ma arkaysa macnihii gaas afar ceelaa ku jira, gaaska ugu qaalisana adduunka, diyaaradaha jiilka shanaad loo yaqaano. Waa meesha hadda Damuljadiid ay ciidan ka qoranayaan, ay rabaan in UBD ay saldhig ka dhigtaan. Waxaa ku jira, ma arkaysa, harooyin gaaska diyaaradaha ugu macnihi gaaska ugu qaalisan diyaaradaha jiilka shanaad, ma taqaanaa, gaaska lagu dhaqaajiyaa ku jira meesha. Marka sidaasi awgeed horta shidaal ha ka hadlina le Xasanow, adigii Sanbaloolshe sheekada shidaalka horta iskala hara. Waay waxaan sheegi karnaa annaga macnihii inta la socotay markii ay la kulmaayeen, Xasanna iguma beenin karo, Sanbaloolshana iguma beenin karo. Waxaa la socotay saddex ku-xigeenadiisa ah, macnihii saraakiisha sirdoonka Maraykanka saddex ka mid ah ayaa la socotay taliyahaasi sirdoonka Maraykanka markuu Xasan iyo Sanbaloolshe la kulmaayay. Waxaa kaleeto markaasi la socotay 10 ilaalo gaar ah isla goobta ay ku kulmaayeen, 10 ilaalo gaar ah oo ma arkaysa macnihii sirdoonka Maraykanka la socday. Waxaa la socday lix ey baa la socotay. Xasan iyo Sanbaloolshow, ma beenaan sheegaya? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan marka? Sidii maanta inaad la kulanteen maxaa uga dhigaysaan? Markii macnihii aa fashilanteen oo weliba ma arkaysa macnihii sawiradii lasoo xaday maalmo ka hor lasoo bandhigay, markaasaad maanta Villa Soomaaliya waxaa kusoo qorteen, ma arkaysa, iyo macnihii telefishinka qaranka, madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha sirdoonka Sanbaloolshe iyo taliyaha sirdoonka Maraykanka kulmay. Been baa sheegaysaan. Markaa fashilanteen aad ku daboolaysaan. Qodobkaasi waa fahamtay. Marka inta la socotay ilaalada iyo inta macnihii saraakiil la socotay markaasi kulanka iyo eeye haysateen ayaan sheegnay xataa annaga car ha igu beeniyaano. Marka walaalayaal, kulanka qaabkaasuu ahaa, waa la canaananayay, shidaalkaana ma lagu canaantay. Lamber 1, qodobka ugu dambeeya anoo ku jira, qodobka ugu dambeeya anoo ku jira, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey tiim dowladdiisii xukuumaddiisi ka midka ah, kuwaasi oo dacwado macnihii ka qora, isla markaana dacwado ka gudbiya dadka baraha bulshada, social media waxa loo yaqaano, dowladdiisi ka mucaarada oo ma arkayse dal iyo dibad jooga, siiba dibadda jooga, in la dacwiyo si ma arkayse macnihii dowladdiisii culayska looga qaado. Haddaba qaabkay rabaan dacwadda inay u dhigaan, saacadihii ugu dambeeyey ee arrintaas ka wada hadleen. Niman ma arkayse macnihii isaga ka agdhow ayaa macnihii waxaa loo dhiibayaa warqadaha, waxaa loo geynayaa ma arkayse safaaradaha wakiiladooda u jooga gudaha Soomaaliya. For example, Xalane safaarado macnihii kala duwan oo Yurubiyanaa jooga, Carabaa joogta, Amerikaanaa jooga, Australiyaanaa jooga, soman. Marka qofka baraha bulshada ka hadlaaya, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee, oo dowladdiisii Xasan aan taageersanayn, oo ku dhisan argagixisanimada, oo ku dhisan beenta, oo ku dhisan ma arkaysa racismka, oo macnihii qabyaaladda ku dhisan, tribalismka, oo ku dhisan nacaybka, oo ku dhisan civil war, dagaalka sokeeye waxa dhacaya aad u jeedaan dowladdiisu ay ka dambayso, oo ku dhisan macnihii shortage, macnihii cunaqabataynta baahida, sanctionka ummadda ku samaynaysa, amni darrada, radidiilada, wahanka, dagaagnimada, boobka, dhaca, rape, kufsiga ku dhisan, cid walba oo dowladdiisa ka hor timaada macnihii dalka uu joogo ma arkaysa in la ogaado Markaasi kadib in safaaradda loo geeyo, la yidhaahdo ninkan dowladduu burburinayaa, ummadduu iska horkeenayaa, dagaalada ka dhacaya dalka qofkan nin iyo naagkuu doon isagaa ka mas'uul ah, waxaan rabnaa inaan ma arkaysa macnihi naga aamusisaan. Sidaasay diyaarinayaan. Waxaa la yaab leh laakiin waxaa la yaab leh dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay joogtay, Xasankaa ugu weynaa 7 saaca habeennimo, 8 saac habeennimo life uu ku jiray. Farmaajo naag uu furay buu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Farmaajo ma arkaysa islaantiisii wuu ka dhilaysanayaa. Ma arkayse been baa la sheegayaa. Wada jir ma la ogola. Dictatoriyad baa loo socdaa. Na ma ba ayuu ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga xataa cid kale marka laga yimaado, cid afkooda tashay ma jiro. Shif dhahay cid dhahday male. Inaysan adkaysi lahayn. In ma arkaysa macnihii beentoodii ay gubatay oo adduunyada maanta hal guri waaye, macnihii safaaradaha iyo ma arkaysa dowladaha social mediaha ayay ka arkaan xaqiiqada. Af walbaana loogu turjumaa. Hadda ma fahmaysa xasuuqa ay wadaan, askarta ay laynayaan, shacabka ay laynayaan, innocentiska ay dhibka u geysanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri markay xaqiiqada la soo bandhigay, kuwii gudaha markay aamusiyeen, qaar ay u hanjabeen iyo qaar ay sandareerto siiyeen iyo qaar ay saraakiil ka dhigeen, haddii idaacadihii iyo kuwii macnihii Farmaajo mucaarada jira ay ka dhigeen maantay, haddana kuwii dibadday u adkaysan kari waayeen. Inay aamusiyaan bay doonayaan. Laakiin caqli darra haysa. Caqli darrada haysaa waxaa weeye adduunka in uu ka jiro freedom of speech maba ogaba. Macnihii qof waddan dimuquraadiya jooga in siyaasadda dalkiisa isagoo ka hadlaaya us aan la dhihi karin ma oga. Inaan la dhihi karin us maba ogaba. Taasaysan ogeyn. Nasiib daraa ku dhacday. Waxaana ka dhab ah in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre idaacadda uu soo istaagay hadda ka hor uu yidhi, muxuu yidhi? Ha nimankan macnihii dibadaha jooga oo baraha bulshada dhibay nagu hayaan. Maxay tahay dhibkay idinku hayaan? War waxay talahayn ma la soo tarxiilo. Hal iska soo tarxiilaba gebigooda waa tii u lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tan masaajidka uu ka lahaa. Ma arkaysa dadkan Facebookyada iyo macnihii ka hadlaaya, Facebook uu yidhi weliba. Ha ma arkaysa macnihii been bay sheegayaan. Walaalayaal, walaalka Ilaahay irsaaqada meel kale idinka siiyo. Maanta oo dhan hadda adaa been sheegaaye. Adigaa markab macnihii 100 sano guuro socdaa Soomaaliya inuu difaaca ayuu markabkaas u yimaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kugu markhaati furaa, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ah, Xasanow. Ha marka macnihii adigiiyaa beenta sheegaaye, adaa beenta quudanayabe. Waxaa dhahday ceelaa la qodaa, intee laga qodaa? Shidaalka in la sahmiyo soomaan markab saamin u soo baxay baa macnihi ummadda ku qaldaysa. Marka beenta adaa sheegaaya ee ma arkaysa annaga baraha bulshada ku jira ma sheegayn, manana aamusin kartid, Xasan Shiikow. Ha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay adduunka in laga khudbadeeyaa loo tagaa, siyaasad dal la soo gado, adduunyada laga gado. Laakiin adiga caqligaaga tahriib waay. Yurub markaa imaanaysid, ma arkaysa macnihii dadaad lacag 20, 25,000 aa ka soo qaadanaysaa, tareenka caanooleydaa soo saaraysaa, macnihii 20 qof, 30 qof, macnihi ma idinkeena haye adiyo maama. Caqligaaga waa sida UN-ka markaad tagtid adduunyada macnihii head of stateska marka wadamadooda iyo horumarada istiraatiijiyad macnihii laga hadlaayo adduunka macnihii siyaasadooda ay ka gadaayaan, adiga kulan doceedaa la gelaysaa madaxweynaha Norway, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Switzerland, madaxweynaha ma arkaysa Sweden, madaxweynaha Irish, madaxweynaha maxaa heblaayo Marwo Daahir iga qabo, Nadiifo Qaran aamusi, Switzerland macalinka lugeeya Aadan Ingiriis iga aamusi, ma arkaysa koo kaloo jooga ma arkaysa macnihi Netherland shib iga aamusi. Madaxweyne dhan oo sidaas ku socda oo gabadhiisii iyo wiilkiisii iyo ilmihiisii meel u dhiibtay Soomaalina ugu sheekaynaya dowladnimaan gaadhnay, barwaaqaan gaadhnay, cadaalad baan gaadhnay. Allahu mustacaan. Marka walaalayaal, dacwaddaasay soo gudbin rabaan, caanaha ay ka cabaan waxbay aysan naga siinin annaga. Hadda ma fahmaysa? Dadka baraha bulshada ku jiraana ma aamusin karaan mana aamusin doonaan. Ma arkayse macnihii waa ay isaga filan yihiin dadka Yurub jooga iyo America iyo Australia. Marka burbursadhe kuwa ma arkaysa Soomaaliya jooga. Okay, si kastoy ahaataba walaalayaal, casharkeenna goosan goosanka ah Halkaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonnaa. Waxaanu soo qaban doonnaa, ma arkayse, aqoon-yahanka faallada kulul, ma arkayse, macnihii ayaan soo qabanaynaa. Salaamullaahi calaykum, Sayid Cabdiraxmaanow.
Calaykum salaam waraxmatullah. Macallin, waan ku salaamay adiga kheerta kale. Berigii Soomaaliya ma xusataa in maaragtay dukaamada dee macnaha dadka dhaqaalahooda iska hooseeye in saliid cadeyda iyo sonkorta iyo bariiska la miisi jiray oo qof kiilo laga gedi jiray, qof nus kiilo, qof rubuc, qof tumun? So waxaasoo dhan ma jirin. Marka hadda waxa weeye Xasan Sheekh beenta isagaa noo miisi jiray, isagu welibana ma miisi jirin, jumlad ahaan buu ku bixin jiray, jawaan jawaano beena, jawaano jawaano caya, waxaasoo dhan. Innagu hadda marka wixii uu sameeyey xataa tumunkeed iyo rubuceed, nuskeed, xataa niyo koombadii qasaca xataa kuma miisno. Wax yar baanu sheegnaa, hase yeeshee waxa uu maaragtay uga gubanaya waxa weeye waxaan sheegno oo idaacaddan SMC ee barakaysan ay hadduu Ilaah ku run yahay xog noo keenta, annaguna aan falaaqayno, ayaa waxay tahay wax runa, waa wax xaqiiqa, waa waxa weeye waa fact based matters baan ka hadalnaa. Wax macnaha wax lo walxo xaqiiqa oo dhaba oo wax jira. Marka runtaa dhibaysa isaga runtu waa la cadow. Waxaa la yidhi bal waxaa jira ay maaragtay reer galbeedku ku sheekaystaan oo hadduu Ilaah kuu ron yahay dad la yidhahda habeenkii bay dhurwaa noqdaan oo vampireka ama liba ama dad qalatay noqdaan oo vampire. Marka waxaa la yidhi qorraxdu hadday kusoo baxdo ama toos lagu shido, waad aragtay, way qayliyaan, ilka dhaadheer bay leeyihiin, balaayaa ku kacda, tintaa maaragtay tintoodaa kala babaxda, sisi bay noqdaan. Marka hadda Xasan isaga beentiisii un baynu brother toosh yar ku ifinaa. Xataa tooshkeenu toosh maaragtay weyn oo hadduu Ilaah kuu ron yahay LED maaha, waa ku yaroo daciif unba Facebook ka soo gala unbaan saa ugu qabanay. Ka hor haddaynu idaacada shorta wave iyo adduunyo kale lahaan lahayn oo Soomaalida gudaha warkaa la gaadhsiin lahaa, inkastoo hadda Facebook uu maaragtay bedelaba idaacadii gudaha. Marka niyo ninkani waa iska beenaale, wixiisu dhan baa la fashilay, waxba meesha kuma hayo. Waxa weeye xadiiska nebiga qabtay sal Allahu alay wasalam, rasuulkeenu yidhi xukun aad jambal iyo been iyo khiyaamo iyo balaayo ku keento oo laguu fidneeyo waxaa dhaamoo yidhi rasuulkeenii naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, xukun aayar adoo iska jooga lagu dhiibo.
Alayhi salaam.
Marka hadda isaga xukunkii waa lagu fidneeyey, been buu ku sheegay. Gabadhii Ikraan baa, Alla u naxariista marxuumadaas Ikraan Tahliil baa yaa lagu galay campaign, balaayo kalaa la sameeyey, balaayo kalaa la sameeyey. Nin dhan oo madaxweyne oo fadhiya ayuu maaragtay tusaale ugu soo qaatay uu yidhi naagtii uu furay buu ilma ka dhalay. Fiiri waxyaabaha xataa xeerka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida, waxyaabaha inay ka hadal wey ninkani. Ninkan aanu meel uu ka yimid ma aqaaniyo, ma Indian bastard ba, meel uu ka yimid ma naqaan. Dhaqankii Soomaalida xataa waa baabi'iyey. Ciyaalkay waxaan social mediada iyo waxaan TikTok isku caaya hadda waxay arkayaan ninkii ugu weynaayo saa u hadlaya, iyagiina maxaad u malaynaysaa? Fiiri hadda waad aragtay social mediada caydii ugu xumayd, waalidkaa la caaya, nasabiyadii baa la caaya, macnaha waxa weeye sidii ugu xumayd hooye unbaa niyow dadkii lagu fidnay.